Waan guursaday. Markaan guursaday, yacnihii muu noqon guur, yacni guur si kaloo dhan buu ahaa. Marka waxaa jirtay noloshayda markaan kuu sheego, qofku markuu markasta dhaawacmo, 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 yacni maskixiyan buu niyad jabaya. Anigoo faamiligayga duruuf adag kala soo kulmay, waxyaabo badan oo halkan dhambaal oo aanan ka sheegi karaynin, oo aanan halkan ka wadaagi karaynin, oo aan qabo, ayaa waxaa dhacday guurkan guursadayna maan ku faa'iidin, waan ku khasaaray uun.
Nimcaan Hilaac nafsigii uu gebi ahaanba ka galay gabadha yarta ah, fanaanada Xiis Xarago, horta waa uu ka soo baxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ma uu ogola. Ilaahay subxaana wa tacaala marnabo meel uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku taageerayo, mise Ilaahay subxaana wa tacaala uu yacni waxaa weeye uu leeyahay addoommadayda dulmiga yacni waxaa weeye lagu sameynayo qof baa horumar ku gaaraya meel uu ku leeyahay ma jirto. Nafsigana sidiisabu hadduu soo daayo, hadduu soo degdego, waa kii yimaada. Nimcaan Hilaac gabadhan Xiis Xaraga ah wuxuu gebi ahaanbu meel cidlo ah ku tuuray, uu weliba ka laaday mustaqbalkeedii nololeed, mustaqbalkeedii faneed, mustaqbalkeedii shakhsiyadeed ee weliba baraha bulshada ku joogtay ayuu gebi ahaanba ka laaday. Xiis Xarago iyo wiilkii yaraa ee gebi ahaanbu ugu magac dartay Amiir, oo weliba Nimcaan Hilaac inuu ka dhalay ay sheegtay, ilaa iyo haddeertan iyada keligeeda la daala dhacayso. Nimcaan waalidiintiisii taleefon inuu ka qabto waa uu diiday, sida haddeertan xogaha sugan ee weliba Nimcaan Hilaac ka soo baxay xaggiisa gebi ahaanba la sheegayo. Nimcaan Hilaac gabadh yareed iyo wiilkii ee u dhashay waa uu dayriyey. Sidoo kale Nimcaan Hilaac waxaan arkayaa inuu noqday shaksi kollay aan dhihi karo heestii shalay uu hablaha Soomaaliyeed dulmiga loo geysanayo uu islahaa kaga badsa ragga dulmiga u geedso, yani u geysto, maxay ahaayeen dumarka Soomaaliyeed ragga u geysto, waxaa weeye u lahaa kaga badso u islahaa, isagay maanta haysataa. Nimcaan Hilaac wuxuu ahaa fanaanka keliya ee maanta yani waxaa weeye kolley reer waqooyi oo keliya ee meelaha qaar waxaa weye kaga dhadhacsan yihin ma ogiye, siyaasad ahaan ay iskugu dhacsan yihin ma ogiye, shaksi ahaan fanaannimadiisa inuu yahay fanaanka ummadda Soomaliyeed ay wada jecel yihiin. Laakiin haddaba muxuu sameeyey marka? Dulmiga Nimcaan Hilaac uu gabadhan u geystay heer waxay gaartay nolosheedii faneed iyo nolosheedii shaksiyadeedba in haddeerta lagu tilmaamo waxyaabo qaar aan afka loo qurin, in gebi ahaan xitaa lagu tilmaamo. Waxaan arkayay dad yow qaar oo weliba gabadhaasi aflagaadeynayo, iyadoo weliba kasoo agduulayaan Nimcaan Hilaac qabiilkiisa, maadaama yani waxaa weeye ay isku qabiil yihiin. Hadallo noocaas oo kalena waan arkaya. Xiis Xarago oo afka furatay oo weliba gebi ahaanba ka hadashay Nimcaan Hilaac cunuga ka dhalay oo weliba isguursadeen, halka lagu guursaday, goorta la guursaday iyo weliba cidda bixisay, intaas o dhan way ka hadashay. Nimcaan Hilaac isagoo laga sugayo war wanaagsan iyo sidoo kale arrintan inuu gogol ka soo dhigto, hadduu arrintaani been ay tahay, been abuur ay tahay, malaawaal ay tahay, Nimcaan Hilaac waxaa laga rabay inuu gogol soo ag dhigto reerka ay gabadhan ka dhalatay, halkay ku siiyeen, halkay ugu guuriyeen, halka gabadha lagu bixiyey, halka ilmaha caloolsha ugu galay, waxaasoo dhan Nimcaan Hilaac inuu kasoo hadlay, isagoo waxaa weeye isleh gabadhii Maraykanka ku geystay, dadka maanta waxaa weeye kaa dhex saartay duruufaha aragtay adag aad ku jirtay, isagoo u fiirina una xeerinayo ayuu dulmi wuxuu ka gelayaa gabar kale oo mustaqbalkeedii oo shalay markuu yani waxaa weye uu la aqalgalaya uu ogaa in dhibaatadan ay kasoo gaari karto. Waxaa la dhahaa sideedabu wax walbo aad samaynaysid waxaa la fiiriyaa mustaqbalka dambe inay dhibaata kaa soo gaari karto. Nimcaan Hilaac wuu ogaa wax walboo kaga imaan karo falcelin ah arrintaa iyada uu sameynayo, laakiin Nimcaan gabadhan qaabka uula dhaqmay qaab wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee wada jecleysteen maaha. Aniga kula hadlayo maanta, Nimcaan Hilaac hadduu shalay ragga Soomaaliyeeda kale uu ku diganayo u lahaa ragga in dumarka inaa xumaysaan ma aha, rag ma aha, waxaa weeye dumarka yaana la xumaynin, waxyaaba noocaas kale meelaha uu la soo istaagay, aniga laftirkeeda maanta ma jeclaysanin in Nimcaan Hilaac uu qardeeyo waddo ah in la yidhaahdo shaksigii shalay heesaha noogu hiilinayay miyaa maanta waxa aragta sameynayo, weliba haddana isnaabkiisa kusoo qorayo. Aniga yacni waxaa weeye ciddaan u dhimanaya waan aqaanaa. Nimcaan arrinta uu sameynayo waa arrin bahdil ku ah reerka gabadhaan ee ka dhalatay.
Waayo, si yacni waxaa loo siiyey sharaf iyo cizi ay ku jirto gabadhan ayada ah. Waa loo guuriyey, waa la siiyey, waa loo meheriyey. Weliba haddana saa ay tahay, reerkii iyo weliba gabadhii wuxuu Nimcaan haddana ku xujeeyey gabadhan inaysan baraha bulshada keenin arooskeeda, weliba hadday ilmo dhashay xitaa inay baraha bulshada aysan keenin. Iyadoo dulmigaas iyo dullinimadaas uu ku hayay ee qaadatay ee ka aqbashay, ayuu haddana wuxuu kula sii dhaqmay arrin ummaddii Soomaaliya ilaa haddeertaan ay shoog ay ka wada qaadeen. Bishaaro horto waxaa weye aan leeyahay hablaha Soomaaliyeed ee gebi ahaanba horta gabadhaan garab istaageen, aad iyo aad ayaan horta waxaa weye u bogaadinaya oon leeyahay, waxaa weye wax walbo aad samayseen falcelinteedu waa laydinka dareemay. Gabadhaas garab istaagga iyo weliba heerka aad la marteen qof walbo oo Soomaaliyeed haddeertaan waa uu dareemayaa. Laakiin gabadhan haddeertaan weli looma aargudin, weli looma aargudin gabadhan. Waxaan arkayay hablo yani waxaa weye caan ah oo weliba Nimcaan qaarkood isku yani waxaa weye reere ay yihiin, ay kamid tahay fanaanada weyn ee waxaa weye Hodan Cabdiraxmaan, oo weliba mayg u qaadatay gabadhan, iyadoo ay leedahay: "Annaga Safiya Tusma shalay marka reerka Samanorosa aragta waxaa weye loogu sameynayay, annaga waxaa weye u dulqaadina, tan u dulqaata adinkana." Yani waxaa weye gabadhan reerka ay ka dhalatay ee weliba yani waxaa weye Habar Jeclaa waxay leedahay u dulqaatay, mise Garxajis beed gabadhan kulli adinkaa soo sheegi doona, waxay leedahay u dulqaatay leedahay. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii waxaa garab istaageen ummad Soomaaliyeed. Ma dhihi karno qabiil beesha reer Isxaaq oo keliya, ma dhihi karno reer Waqooyi oo keliya maha. Meel walboo Soomaaliya ay joogto waa la garab istaagay. Waxaa ballan loo qaaday in dalka Maraykanka la geenayo, weliba asagaas ku xumeen loogu xumeynayo in dalka Maraykanka la geenayo. Sidaas si lamid ah haddana ay dacwo halkaa ka furanayso. Weliba Nimcaan Hilaac dulmiga uu geystay, warqadihii uu ku mehersaday, halka ay ku aqalgaleen, wixii oo dhanba inay gebi ahaanba ay hayso documentarigaasoo buuxo, inay la tegi doonto maxkamad. Nimcaan Hilaac hadduu Ilaahay ka cabsan waaye, uu Ilaahay ka xishoon waaye, uu rasuulkiis ka xishoon waaye, uu weliba gabdhaha Soomaaliyeed inuu noocaa ula dhaqmo, noocaa u galo, uu yacni gebi ahaanba ka qajili waayo, isagana laga xishoon maayo. Tan waxaa weeye waa adduun maanta, aakharaana ka badan. Haddii adduunka ay kaga gar helaysana, waxaan leenahay keep going. Gabdhaha Soomaaliyeed ee taageeraya gabadhan garab istaagana, waxaan leeyahay gabadhan dullinimada uu kula kacay Nimcaan in laga garab istaago, weliba laga soo yani waxaa weeye muxuu ahaa garbixiyo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya horta aniga, waayo gabadhan baraha bulshada meel walbood muuqaalkeeda sa ugudis muuqaalkeeda ka hor imaado, waxaa igu soo yani ii sawirmayo Nimcaan Hilaac oo Snapkiisa waxaa weye xaaskiisa iska maamulanayso, ay kusoo qorqorayso erayo foolfool xun, ereyo yani qabiilla dhan lagu jaa-ifeynayo, ereyo qowmiyad dhan lagu gafayo, ereyo sumcadda gabar ayada lamid ah oo weliba asaageed ah oo ayada yani waxaa weye kor naageed, maxaa la yidhi, waa yani waxaa weye jir naageed, waa isku wada mide. Meesha inay ka naxda la rabay ayay macnaha waxaa weye ku taagtaagsanaysaa. Isagina dhoosha ayuu halkaas yani wax ka qoslayaa, uu leeyahay: "Ciddaan u dhimanaya waan aqaanaa, ka dhima ma ogiye, u dhima yacni ma kari karo." Hadallo noocaas oo kale ah. Haddaba Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay wuxuu yahay, Nimcaanow, gabadhanna horta hablihii Soomaaliyed maanta waa garab istaagayaan. Weliba waxaan jeclaan lahaa in gabadhan arrinteeda si hoos intii loogu xaliyo in Nimcaan loogu geeyo meesha ayada, weliba la yidhaahda: "Nimcaanow, see dareemaysaa haddeertaan, maadaama xagga kaga xishoon weyday, intaad kaga xishoonaysaa?" Markii waxaa weeye jailka inta lagu dhaadhiciyo, weliba lagu soo istaajiyo, lagu yidhaahdo: "Haye, arrintan bal hadda ka waran, see waa hadda liinta yani Hargeyso, haddii yani waxaa weeye aad haleeli weysay, tanaad haleelaysaa haddeertaan." Calaa kulli xaal, Nimcaan Hilaac wax uu ku dhaqmay uu weliba gebi ahaan ku dhaqaaqay arrin wanaagsan ma aha. Waxaan leeyahay muuqaalka intaan kusoo ameerayay, Nimcaan Hilaac arrintaas cidda ku taageerayso ee weliba daba taagan ee weliba gabadhaas jaa-ifeynayso, waxaan dhihi lahaa ha ka digtoonaato arrintaa iyada. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalkan aad dhallinyaro gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.